ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Casharka mayninka bilaabnay aayadda 252 oo Suuratulbaqara ayna ka mid ah. Ilaahay maray tilka taasiyo ay haadihi laayaat yaa la keena aayadoo hadduuna kinka sheekayni. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila laha ka bilaabo kharajuu min diyaarihim wahum uluufun oo Ilaahay dhammaayo iyo nimanka Banu Israa'iil kale markii nabajeeyo ereenonan dowle fadaana Taaluut madalanka weeli yani gaaladii la helaagay intaas oo sheekooyin eh aayaatullah Ilaahay aayadooshiiwa natluuhaa naqusuhaa calayka nabiyow adig korka kinka qiseeyaana kinka sheekayaana bilxaqi bisidqi waana sadhab ewa kinka sheekayaana oo run eewa wal jiro oo hadiyay armootedan war xaqiiqe ewa. Wa innaka ada nabiyow ada nafsaka la min almursaliina dadka Ilaahay hadiri iya kamid haati. Sababtoo ee nabag Ilaahay weli ay dugsi horumarjeeni lang macalan ee horumafadheena iskool madaraso horumarjeeni waana qisooyinkaasa wal usuroogi hangaanka sheeku yahay. Marka taas mayka nagati adii rasuul ee Ilaahay hakiin waxyoodahayo sid wa innaka la min almursaliina ada may kamid ataa dadka Ilaahay hadiray oo rusul ee wa kamid ata wa. Weliba hadda fiiri jumladan eedan lin arkay inna xarfu tawkiidin wa nasbina lere la min almursaliina laamtana laamalitudi lerayaan laama tawkiid kale wa. Jumlada haddina waa jumla ismiya tawkiid kale wa. Intan tawkiidi hadalkun sulun dhooji nimanka gaalada ma eraayana wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala warna dhaaf rasuul ma ihidi eri jiren ma ihidi rasuul. Markaasa Ilaahay maray wa innaka la min almursaliin jumlada saasa la sheegay hada may kamid ataa rasuul Ilaahay hadiriya kamid ata waa nimankan warjo isku dhaaf wuxuu la wiloy. Tilka taas oo aydoon wadalaaka sheekoy aayatullahi Ilaahay aayadoosha wey natluuha calayk nabigoona korkaa wa ka akriyaan bilxaqi bisidqi sifun ee oo dhab eh wa innaka adiina la min almursaliin dadkan la diray oo rasuul Ilaahay ya ka mid ete. Tilka rusulu rusullaas oo taase oo Ilaahay hadiri fadalnaa bacdahum rusulla bacdiyo fadilnay kormarinay calaa bacdin bacdi kale ka fadilnay wa nabiyaalka Ilaahay shal fadla badanyin aayadda si sheegahayd rusulla bacdiyo bacdi kale ya ka fadilnay yahay bitakhsiisihi bacdigaas la fadiliyaa ka khasisowje bimanqabatin laysat ligayrihi aan oo maaragtay faan eh oo fadiile eh nabayaalka kale aan lahayna iyo nabagun la fadliya laka khaas weeli waa ku fiiri marka qaabka la shal fadli minhum rusulo may kamideen man rasuul kallamahu llaahu Ilaahay si toosa in la hadalay min gayri xijaabin Ilaahay si toosa ilan la sheekuysidiya jiraday ay kamid ee ka Muusa oo kale Nabi Muuse si toos ee Ilaahay maaragtay in la hadalay fadiilo waay Ilaahay sii Nabi Muuse waa ko Ilaahay la hadal Muusa kaliimullaahi baa dheere Ilaahay toos in la hadalay. Warafaca bacdahum rusula bacdaja Ilaahay kor weelayhin Muxammadan la weelay sala allahu calayhi wasalama Nabi Muxamed Ilaahay kor weelay darajaatin garaadooyin darajooyina Ilaahay kor weelay calaa gayrihi nabayaalka kale Ilaahay kor weelay Nabi Muxamed may kamid ah darajada Ilaahay kor weelay Nabi Muxamed nabayaalka kale aan la qabna ka cumuumi dacwa naba Ilaahay dacwadiisa caamahaytay nabayaalkii hor nabagii la diraaw reer aawkeeday lan diraayo yaa qowmi leeraa ogda darow reer aawkay laakiin Nabi Muxamed maaha adduunka dhan lan diray caam way risaaladiisa. Wa tafdiili ummatii calaa saa'iri alumam Nabi Muxamed haddana ummadiis ummado dhan Ilaahay yaa ka fadilay. Ilaahay ma ari kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas والمعجزات المتكاثرة. إلهي ميتي نبي محمد معجزوين وفر بدنا إلهي سي Iyo khasaa'is oo usle ingaar ee lahan koobo korn. May kamid ah waxyaabaha Ilaahay ka fadlay Nabi Maxamed khatmu nubuwa, nabanimo adilakii khatam yeelaya. Nabi Maxamed bacdigii naba kale ma jira, fadiilo waay. Waataynaa way basiinay Ciisa ibna Maryama, Ciise oo ay Maryamo igaari jeeleen aw malaha ogdood aadisaynan ka taraay. Ciisa ibna Maryama, Ciisa bimacnaa cadow oo kale waay. Oo ibna Maryama ay Maryamo igaarshe ee albayinaati yasiini, mucjizooyin oo id ida siini. May kamid ah usuna mucjizooyinka usula siini ka ixyaa ilmowta, dadka dhimadeen ha noolayowsha. Dadka mar hor haylik oroos lay sheegay lama raka ay tukade Ilaahay lay tooga lankii ha nooladay maa jaamiga la jiray fadlankii waa ku ha nooladay nabi Ciise Ilaahay saasaan weelay. Wa Ibraahim akmahi lanka hindhoolage hindhoodii galantislay mariye fag hindhoodii aadi buwa lanka barasta qabo korjay i idaadi galantilay mariye caafimaad ba qabo. Marka albayinaata mucjizooyin id ida lahay kan hunguriga idaha ka-aanti ama meel hadda ka tiigaakin sheege saabto anjeerahi aantay lamada habani meel intee mahagalanee wakajay idiika walyaalo kin sheege. Waayadnaahu qaweynaahu wayba ku xoojinay Nabi Ciise biruuxi lqudusi, dhahirsanaantii ruuxige. Macnaha may istaafii haayee sida istaafadisanaamuyada lambarday walgorday lanka madaxdee dadka waardiye way. Nabi Ciise istaafii gaarka ay haayee ruuxul qudus Jibriil way, malaku Jibriila waardiyay laki yasiiru macahu xaysu saar. Nabi Ciise meeli lugti saaro Jibriila la jara istaafii ah. Marka hadda nimankan gaalada Ciise la noo dili la kiristaanka wal dili Ciise leh wal salbi wal jarma lan malaku Jibriil waa dilo ay dili karo. Laakiin Yahuudiyana may lata Ciise dilni beentiya wayaan. Ciise macnaha markii dil iyo iska dayan Jibriila qaadi simita jira bal rafacahu Allaahu ilay Ilaahiya kor weelay. Marka malaku Jibriil istaagdiya ay dili karo macnaha. Walow shaa Allahu Ilaahay haddii doono fadi in dadka dhon hanuuniye maqtatala aladiina dadkii oo min bacdihim bacdi rusul wa rusula marka dhimadeen ka bacda dadka e mid dagaaleen umamahum wa rusula ummadiyo maharbiyeen min bacdi maa jaa'atum albayinaatu mucjizooyin kadib markiin kooyan ka bacda ma dagaalamin aniga kun oo islaamna isla waan isdidiloohay, kiristaanna islaamina waan isdidiloohay, nabajoona koo'e kitaabjo koo'e hoo dagaaljo Ilaahay in doono fadna ma dagaalameen. Walaakin dheer mar walaakin ikhtalafuu iskhilaafeen ummadoogayaad eti ima eh reer wal isdagaaliyo. Ilaahay ba eri macnaha in lisdigaalo ummado dhatiya laskidhiyo lisdigaalo. Fa minhum may kamid eh man aamana lan iimaanka saxda ee ku sugan. Masalan hadda markii lisdigaal aad aragta lama ummadood ama lama firqiya isgalay muslimna isla eh lamada ba inay saxaadanoo jidka saxda ay ka teegayin masuulowaaso firqi gardaru macna. Fa aayadda la fiiriya fa minhum man aamana ey sabata cala aliimaani asaxiix, dad ma jira iimaanka saxda ee ka teegin. Wa minhum man kafara, dadaas kufrii fallaaga ewa. Qoladaas iimaanka saxda ee ka teegin haanga ka hor jeedaan waan islaamnay keela sheegadaayaan dad fallaagowi way macnaha. Shir dhibaatada saasa keenay maa ummadoo mabdagii saxga hayay nadiifka hayay nabaga dhaafilay haysata midigaalasuwa laakiin waa laska dhiilay maaragne wali toosan qolana qaldanta. Reer madoomaag waa zamankoo dadka saxda eh iyo adkaadeen yoo xugunjoo laka dareere zamankoona nimanka qaldan oo baraka beeryaalka eh iyo yoona mad adkaadeen yoona eanta hooga dadka hayteen saas ley maanaha lama qof hargaas aragteen iska gediisidow saaso. Shid walaan Ilaahay baha erey bo wal Ilaahay erey kabarmalan helawa in lisdidila walaakin ikhtalafuu bal isla fiiriya Ilaahay ba erey inay lisdidila. Shid fa minhum man aamana maykan ilaa dad iimaanka saxda ee ku sugan sabata cala aliimaan. Wa minhum man kafara way haanu bir meel jaran oo kufriyan way nabyaalka baadajo haanu kufriyan. Walow shaa Allahu Ilaahay haddii eran lahay in inis dagaalna maqtataluu mid dagaaleen ummadii islaamay laka sheegadahay mid dileen way. Laakiin may meelikinka jara Ilaahay ba dooni inay lisdidila torayn hala kormar haydan iimaanka saxda ee haaba halka dilo iimaanka saxda ee siyadka mara fadiilay ka dadaal weliba maahane mahoogsidaa laleejil kun hoog malangaba. Walaakin Allaha Ilaahay yafcalu wayba suubiyey maa yuriidu wali usufado suubiye way.
Min tawfiiqi man shaa, lanki isufada tawfiiqda isu waafajiyaw eh, wa khudlaani man shaa, lanki fadoona Ilaahay khudlaan ka rido, khasaare iyo dilo iyo garabjay ka bahawa. Macnaha lamada qof is haysadaan harbiyahayaan, waana islaamkana isa sheegadayaan, kuwa toosanta koona dhunsanya. Sid Ilaahay koowa toosiyo koona dhunsiya, marada lala geliya adina waa ko. Ilaahay may kuweelina mal erko, yafcalu maa yuriid way wali fado weele Ilaahay, laa yus'alu camaa yafcalu, wali isu wado weelon Ilaahay mal su'aalo kor see kuweeli ayare ma ay la xisaabin wiyiba Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadki allay naba rumeeyaan, anfiquu dhiiba, mimaa razaqnaakum wali unasiinku irzaagni walka mid ee dhiiba. Nafaqadaas marka tii waajibka haytay hagalaasada zikada oo kale, masaruufka ehelka ka waajiba ogdaad awlaada masaruufka adashaasi waajib waay, iyo tii sunnada haytana sii hagalaasay sadaqadan caadiga ee masaakiinta la kaalmayaa, mashaariicda oo khayraadka ahoo isbitaalka ada kaalmayaasoo, buundooyinka ada kabaasoo, laamiyaalka ada dhisaasa. War haddii aadan wal burburiyo ma wal dhiso ma biya isbitaalkee la fiigdoohay, buundadii biroojee lahaa laba boohay, laamigee laafa fujihay, hiiringa la kashiilohay. Sid Ilaahay mayliley anfiquu waley wal dhiiba min qabli an ya'tiya yowmu, maalin inti inkoyna wal dhiiba wa yoonkaasoo laa bayca fiihi laa fidaa'a fiihi wa yoonka dhatiisba mada furasho injarno intum beeke ee la baxey halay dhaafo injarna waa maalinta qiyaama. Walaa khullata widaynimana tanfacu fiihi yoonka dhatis wal antara doono. Saaxiibow ada ani ada macrifo mahayna geeki ay mii bahe saaxiibkay bahaytay widaykay bahaytay ma jarta qiyaamo. Walaa shafaacata erge akayaarayow oo bigayri idnihi Ilaahay idinjay geerjihaatina tanfacu tii walaan faasleewa aw shaahidin aw sharifi aw maalin hebel adi miganta ka jarahe arantun geeka adiga sheetay haafada eh akiyaaray nagoy ma jarta. Yani sidiid walaha bini aadamka hooba dhiban deris haddii adeegsidaw hoo dhibaataakin deris hooba lan hoola le adeeto hoolaga waa isku furfuraas hoolo hoo badan hayna yani saaxiibnimo lanku macrifo ena oo kale macrifo adakin dhow hoo bada wayta ama meelo walka goysnatada waytona akhyaar Ilaahi la weydiye maalin hebel see mado arantun umagan galay akhyaara dirsaday walaa adduunyaadun yaala dhanba qiyaamo ma jiraan la keenay hoolaad isku furdaas malkoo weelow widaaytinimo walgooyasa ma jirta irgi iyo akhyaara dirsadee ma jirto la keenay waa maalinta qiyaamo. Marka maalintaas intii liindeerna adduunyadu ada roogda fursi haysatee war hoola ad Ilaahay ka siiyey dhiiba la siliyey si qiyaamadan ku mood. Walkaafiruuna han kufriyeeno billaahi eebuweyne ku kufriyeen gaalada ama walkaafiruuna bimaa furida calayhim nagadaas zakidan waajibka lilay dadka diideen maali zakadoo leeraa jara hebelhow may zaka ma dhiibto may hoolaga yani shagaa iilile ma indhiibe may macna indhiibe zaki war waa warjarame oo dhaafa kilay zaki zaki warjarame zakidii ba ku kufri macnaa walkaafiruuna saas zaka ma jarta dakeeri hum han yoo ee addaalimuuna dulmi falowyaal way gaalo way biwadcihim dejiyowsho amrallaahi Ilaahay amarkiya may dejiyeene fii gayri maxallihi wa meel Ilaahay inka tala galay meel kale amarka Ilaahay dejiyen dhaalimiin wa. Marka lanka waa zaka diida may ogaadase inuu gaal iyo oo waa inkir zaka ma dhiibto ma dhiibaari ay wal iilale maalka ani leen walaasna wal jara mee meerne gaal way murtad way. Walkaafiruuna hum الظaalimuun. Waqti i xoolajay in la dhaco halaalo kan usubeen la gebagabay. Allahu allawiine laa ilaaha ilaaha garla ka caabudaw ma jaro laa macbuuda bixaqin fi lwujuud koonkun kan eh ilaah xaq ka caabudaw ma jaro ilaa huwa usumaayo walaun kale wal aabude liliye baaba way baadile walba maqbuul waa geed la qorilay haabay shiid la qori haabay wal kasta ayu shayin siwa Allah wal kasta Ilaahay ha kerido baadil way. Ilaaha oo la caabudaayo cibaadadiis xaq ee lema fadaaso alwiine bisewo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa usuma ilaaha kale ma jiro. Alxayu waya alla nool addaa'imu albaqaa ya lakuyeeli weli jay jarawa ilaaha weli jay jaray haddana weli jay jaraawa noolana tiidan oo kale maya Hadda muddo dhowr sano ka hor una maaba jarna caalamkan ba miyaalne leere. Haddana waani dhooya haddana geelka awribala dhimidi walka laada biswa buuga dhan wallaala. Marka Ilaahay waybo alxayi way addaa'imu lbaqaa, Ilaahay weligii jaraaw. Alqayuumu waye alla oo unqumow badanoo unsurumow badanoo bitadbiiri khalqihi wa odoominjii maamulsho alla unqumow badano lankala makahalayo odoominjii maamulsho lankala makahalayo usi unqumow badana lile. Laa ta'khuduhu Ilaahay maqobadaasoo sinatun lulmo hundurmo macna doom. Laa ta'khuduhu sinatun ay nucaasun walile Ilaahay muduumo wa ani nucaas way baa hundurmadi markii akaytoot walaa yar wax ku hormaraaw intii hundurmugiintu kola ani galna gaw gawtana ku guraw aragtay horow doomaay Ilaahay muduumo wa lan doom adiga aragtay waa alaabtis balaaya shaygu galanta kaay hooba doomo argala koodhiya. Marka Ilaahay hooba doom marka waa adduunka baa jalfakadeen. Sid laa ta'khuduhu sinatun Ilaahay doom muqobada way malulmooda walaa nawmun hundurmada muqobadaas hundurmugiinaysi kol qararabdahayken maya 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 Ilaahay muhundura way na hunduri mayogi nan dhamidi oo kale buwa annawmu aqul mood balareedaas hundurmu waa dhimasho walaalkee way yani meeganay inta nool iyo inta dhimatay ay badan marka lere dadku hunduro hoob lakadara heraa karaata badan sasmaynabwa nan hunduri nan dhamidi oo kale wala mogaday maragtay. Marka Ilaahay muhunduraaw maana dooma waa lakee lahu Ilaahay macbuuda usalay langlale mala argaaw maa fi samaawaati wamaa fi lardi todobada samidood iyo todobada arna wali kusugun Ilaahayaa lawa. Khirlankii iri aabude ere ama hidigeeda aabude ere ama geeda aabude ere odoon Ilaahaya aabudahay Ilaahaad aabudahayta maleelka ere sababtoo eh samidii arlada wali kusugun oo makhluuqaad eh Ilaahaya lawa laka ere lahu Ilaahay usalay langlale mal argaaw maa fi samaawaati todobada samadood wali kusugun iyo wamaa fi lardi todobada arla wali kusugun Ilaahayaa le usi abuuri odoomin shaygu usiga tasarufeelaka ere. Man daa waa kumaa alladii qofkii oo yashfacu cindahu Ilaahay orootis shifaacow ilaa biidnihi Ilaahay idin maayo. Gaalada may dharaysan sanameenu mayn aabudaytan barka beeroshin sana mayn aabudamana sanamku ahaa nin shifaace weera war shifaace Ilaahay in ogolayna lanka shafaaco waa ka dheer shafaace jirta malaa'igta shafaacata nabyaalka shafaacayaan mu'miniinta ina shafaacayaan laakiin ma erta Ilaahay idin jeewa hadde aw sanam hooga ka shafaaca keeda aw sanamad ma jarta way. Man daa waa kuma alladii qofkii oo yashfacu ergeeyow aka yaarnagadaw cindahu Ilaahay oroode ilaa biidni Ilaahay idinkii hoo ka shafaace maahane shafaaco oo Ilaahay in idin fulaasa ma jarta way. Yaclamu Ilaahay may ogyaa maa bayna aydiihim khalqiga wala hadiyo goobjooga maa bayna aydiihim maanaa wayba maa huwa xaadirun wa mushaahadun lahum adduunyada hadduunu roogno oo kale wa adduunyadu hadduunu roogno xaadir ka eh wali kusugun Ilaahay ogye. Wamaa khalfahum dadku wali oo hortiyo aadi amaamahum malikuwe khalfahum ka bimacnaa amaamahum oo aakhare eh adduunya haddiba roogno ogdaa aakharada noo horeysa injeedna ogdaa adduunyadu haddii roogno maa bayna aydiihim wal alla wali adduunyo yaal Ilaahay ogye adduunyadu hadda xaadirka una roogno wamaa khalfahumna aakharada una injeedno aakharadaaseen haddana wal inu lukulu ma doonno Ilaahay ogye way mama janiinaar meeli injeed Ilaahay ogye. Waayahay may kale nagala kortee la shal bedelo yaclamu Ilaahay may ogya maa bayna aydiihim dadka hortiyo meeliyo injeedan aakharay ad eh wamaa khalfahum reedooda ertoo adduunyada sababtoo ay haddaad fiiri markasta ma injeeday aakhara adduunyada reedahan dhaafohay reedahan dhaafohay marka adduunyada ad hamoodi iyo aakharada haddaad injeeda Ilaahay ogye qowlka labaysana sax wa. Walaa yuxiituuna dadka ma koobo koraan bishayin wal oo min cilmihi min macluumaatihi Ilaahay cilmigay kamid ah Ilaahay wala USA ogiye oo cilmigay ee ma ogaado korno un ilaa bimaa shaaa wali Ilaahay doono maayo oo ma erta wala nabyaalka lahninka dhiibo way. Masalan hadda Qur'aanku hadduuna fasirado hayna una lagbaysado hayna nabyaalka lahninka nama horaninsheen usanin fasiri hotaas ku ogaan maayo fakere wal ku ogaado korno madhaw Macnaa rusul walilahan dhiibo oo cilmo ah oo rusul Ilaahay ununa baraan saas ka ogaana maayo, si kale ma ku ogaado koran Ilaahay cilmigii maana. Walaa yuxiiduuna ma koobo koran bishayin oo min cilmihi Ilaahay cilmigii ka mid ah ilaa bimaa shaaa, wal Ilaahay doono oo rusul hanka dhiibo odoomanka. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigii wayba kuwiinaday oo waasac nagday oo kuwiiyaa asamaawaati waalarda, todobada samadood iyo todobada arla markii lisku nudnuda, macnaha todobada arla isla baalgeli, haddana todobada samadood yoona 14 sanadaana lisba baal dhikay la fafadi iyo kursiga Ilaahay markii lala fiiri kursiga kuwiinale. Xadiis ba may beeray way bahaayeen ma samaawaatu sabc, todobada samadood mahaan fil kursiyi, kursiga Ilaahay markii liinfiiriye, ilaa ka daraahima sabca, shilmaan oo todoba eh, todoba shilin waxaana birtahayan eh oo ulqiyad la riday fii tursin gaashaan. Kulay gaashaanka walaa bilaaranga kaale oo qalabka dagaalka lakufikireedo, shilmaanta yar yar oo gaashaankoo san bilaaran dhatis la saaray may oo gaashaanka lanfiiri samaawaadkii kursigana saasa isiin. Walaa yauuduhu mana ulusaayaw dahee Ilaahay culaysna maka ee dahee xifduhumaa samaawaadkii arlada welwaalowsho iyo xifdiyowsho Ilaahay culays maka ewa. Samaawaadkan iyo arladan iyo untun khalaa'iga kanaha nool maamulsho iyo welwaalsho iyo xanaanadiyo iyo Ilaahay culays maka ewa lakee. Walaa yauuduhu bimacnaa yusqiluhu, Ilaahay ma culusaayo xifduhuma, xifdu samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada xifdisho Ilaahay culays maka ewa. Wahuwa Ilaahay alcaliyo, alla addoominkii ka sarreeya waay, alcadiimu alkabiiru, alla weynin badan waay. Marka aayadan aayad yaab le waaye, yani bilaaw ilaa leed maylay ka hadalaasa Ilaahay tilmaantisa ka hadalaasa. Saas daraatiya way ballankatayhin aayado Qur'aanka aayadda anfada badan hoo la kara Aayatul Kursi waay. Yaa bilaawshi Allah waa ka bilaawdaas, haddan alcaliyu alcadiim Ilaahay sifadiisa waay, bilaaw ilaa leed Ilaahay lay tilmaamuhay. Way kamid ah ka aayadan aayado lanka talagalay ini laka hirsihiriyo hamiin ishraa badan hilmaan. Xadiisa wayba jiray Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay maray: man qara'a, lankii akhriyo, xiina yusbixu, marki isu waa bariisada, waa koobkiin bari salaadyoobad akhriisato Aayat Alkursi lankii akhriisado iyo wa aayatayni, lama aayadood oo min awali Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim, lama aayadood oo bilaawta ila almasiir inti lakadeera, xufida fi yowmi, maalinteedahay lankaas wal ilaaliya, xataa yumsiya, ila iriirikinka dhiyaasa shaydaan maakii dhawaado. Fain qara'ahumaa xiina yumsi, haddana galabtii lanka haddana haddii akhriisado addoonka, xufida fii leylati tilka xataa yusbixa, uu ku sugay waa kalakiin barya haddana Ibliis maakii dhawaado. Waayahay, maa quriyat Aayatulkursi fii daarin ilaa hajarat ashayaatiin 30 yowman. Aayatulkursi ismarka akhriyow ilaa 30gii idiyeedahayti shaydaan maa ka dhawaado. Walaa yadkhuluhaa saaxirun walaa saaxira, lan walasi gurele ama bilaamay walasi gurele idaas maha galaayan 40 leyla, 40 hamiin. Marka waa suurad oo fadiiladii eediyaab lew. Macnaha Qur'aanka haddii la ero suuradanka siikan ee Suuratulbaqara waay. Suuratulbaqara gudaaji hoo laha galoon haddana aayadan haddana aayadoojan ka falo badan waay. Marka waa anaa wayba suuradan maylanka tala galay in laka wardiyo shayaadiinta laka hirsiir. Xadiiskii Abu Hureyra oo maaragtay misgeeli oo zakaatulfitriga haytay nabad waarday eraay markasta hamiinkii lankoolehka kahaw waan ibliisahay markii damba qobadahin ilaa wa ilaa kuma ka dhaafari nabaga sinjiye sadiberi oo kale masaakiin aha erayn u waaday isku dhihi ilaa wa ilaa nabaga sinjeer. Marka walwiinga kin sheegay dhihi maatuwan suuraddan suurat Aayatul Kursi akhrisee, yani shaydaan iwalhuma hakii dhawaadayaan siya ka dhihi nabad Ilaahay aan sheegay mankaas intaas hakii nagadaay ibliisahay waa lambiinlow eh, laakiin maykunka sheegay Aayatul Kursi akhrisaysa erey runta siyay suurad maana aayad xifdi lanka talagalay. Marka suurad yaab badan yaab yana adiga aragahayta macnaaga iyo ka hadalahayta daraadiisa mucjizadan iyo kanaga siiyo macnaha.
قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Laa ikraaha, qasab mahaana leh, isdirqiyow, fi ddiini, fi dukhuuli ddiin, diinta islaamka hagalowje maliska qasaba wa. Yani adiladii edaade diinta islaamka ini xaqata wal ogaade lanka wal in sharxeelay ma ilaa wa ilaa hagalanba goorta ku gooye ma maya qasab meele. Qad tabayana rushdu, hanuunkii idaaday, min alghayi, baadanimada hijee ka idaaday. Islaamnimada, arrushdu islaamnimada way, alghayuna gaalnimo way. Ini gaalnimo wal hun ataa islaamka fiiday waaba idaati way lanla qasabo ma leele. Marka aayadda way ka jirtay in lan kamid ahay reer Ansaar, asxaabta nabiga kamid ahay reer Ansaar reer Madiina ahay ogaad iska dhaliya kirishtaanka nagda inta nabaguba Madiina inseena Shaami dhulkaasa jireen nabaga Madiina seedi aawkii muslimi awlaadiya kor yoogo kirishtaan. Markaasa mere lamay haynaha islaamama goortasinka gooyay nabaga ilaahay lan dacwooday dogii mere nabiyow baclagay naar garaw fiirsado kore hal naara injeedana awlaad ana baclagay ana jisidkii ana dhali oo naar garaayana fiirsado kore. Markaasa nabaga ilaahay mere ee aayadda markaasaa degtay marka may leedahay kasabniga khiyaarka hooba ka galaan hooba kaleen isku dhaafane. Laa ikraaha fi ddiin yana diinta galowsha gasab mahaana. Qad tabayana rushdu, hanuunkii idaaday, min alghayi, baadanimo hijee ka idaaday. Fiirta man yakfur bitaaguuti, taaguut shaydaanga lakuwida lankii ku kufriyo ama sanama lakuwida lankii ku kufriyo, sanam i shaydaan lankii ku kufriyo, wayu'min billaahi eebawiine rumeey, faqad istamsaka lankaas mayba qobsaday bilcurwati mareegti alwusqa laka kala sugnaay oo la nfisaama gohow lahaa iyo inin sugnaay hada ka kana haysada lanku sugay ilaa jinnaada layseede mahadiji in gohaan maatnankii shaydaan iyo daaquud iyo wal ilaahay hakir daaquudka may kala leeray kullu maa yucbad duuna Allaahi waliba ilaahay hakiri oo la caabudow amar ilaahay balaka qaadada iyo daaquud dheere lankii ku kufriye amarka ilaahay lay qaadada amar safudun eban qaadana oo ilaahay rumeeye faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Hata lanko malaaga ama lanko madaxweyne eh wal macsi eh hoobus ada ka adeed wal humaan e kinjidi ada ka ogolaato doqii buu ada tera daaquud lee way inaad diido la fade odaya haddii aad malaageeda ete macasi malaag minkeene macnaha inaad eto la fade maxay malaagi bas ere madaxweynihii bas ere maya maya roob wal macsi ada ka ogolaato daaquuda rumaysa shaydaana rumaysa mayla faday inaad diid. Faman yakfur bidaaquut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa hada fayle laka kala suunya qofsidii laa nfisaama la inqitaaca lahaa hadagaasi hadag gohawna ma ah guguuf ma ah. Wallaahu ilaahay samiicun limaa yuqaal wal kasto laka hadala allihii dheegaa waay. Caliimun bimaa yufcal walila suubiyawna ilaahagii ka cilmi laway allawiine waay. Allaahu alla weliyu ladiina aamanuu dadkii allihii naba rumeeyeen welijo ilaahay waay. Ilaahaya maamulay maamulaajo allawiine waay. Gaabsin maamulow fiiriya marka yukhrijuhum ilaahay biye mu'miniintii min adulumaati mugdiyaalka hijo iyaha kabiye ila nuuri iimaankiyo islaamnimada intikeew ambiye wa. Yani lanka muslimka ee walala walibuusa mugdi ka gal ilaahay yaa ka saaray iftiin. Masala lanka culummada fiiri hadda masaa'ila haddii ka adkaato masalada ka adkaato lanka muuminka ilaahay ya tuuga masaladii shab walan furay yukhrijuhum min adulumaat dulumaat alkufri waljahli ila annuur nuur aliimaan. والذين كفروا هان كفريان معها مجرمين أولياءهم دكيون ولايدي لهم maamulaw الطاغوت شياطين واي شيطان أيها الوليد واي فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أولياء الشيطان قال هذا ولي لم يدوا هيتان maamulayan yukhrijuunahum biyaayan inta ka biyaayan min annuuri iftiinkii islaamnimadii wanaagga ka saara inta jeeyaan ila dulumaati waay mugdiyaalka jahliga iyo gaalnimada inta keewa ambiyaayan. Hadee gaalka nuurka usahaysadoo gaalka laka biyaa intee yaala waay nuura laka saaray iimaana lambiyeysa macnaha may laray gaalo mayba jartay Nabi Maxamed intii hangaahirna ogaayeen waana aaminsanaayeen. Nabi Maxamed aaminsanaayeen fiiriya intii hangaahirna nuurkaasa haysadeen. Nabi Maxamed oo baha daahire practical dhab ahaan us adduunkan kooye ku kufriyeen. Marka aaminsanaayeen nuurka iyo hore in haysadeen Gaalnimii mugdinka gasaasala fiirina. Ulaa'ika hanasiyo oo shayaadiinta maamulaayaan asxaabu naari reera naaredo lasiyo hum han yoo khaalidiina fiiha naarta dhaftiya yaka waara doono. Marka aayadoon hadda ninkooyi doono oo aayadun kiigaan insha Allahu macnaha dersiga dambe ningnagada doonaan iyo ka fahmi doono qaabka Ilaahay in maamulow dadka mu'miniinta oo jahliga iyo mugdigan ka saarayo iftiinkan sheeno iyo qaabka shayaadiinta an maamulaayaan dadka oo gaalada eh oo nuurka yayo hanku wadaano yoona mugdigan sheenayaan. Insha Allahu misaalka oo cad aayadohanin dareera iyo ka fahmi doona insha Allah. Anta mayninkeeda casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.